Siciid Sulub baan markaa isaga gaar u target garaynayaa, waayo ragga kale wax allaala wax keeroon siinaya ma jirto badani. Ninka double agentka ah ee munaafiqa weyna waa Siciid Sulub. Waa Siciida, waad maqlaysaa, clip horena waad dhegaysatay, waad garanaysaa intii aynu sheekaysanaynay inaad igu tidhi nacaybka Habar Jeclo reerka laylaa aad iiga sheegteed u qabto, yaa eed igu tidhi Habar Wali iyo Habar Jeclo labaduba wayna necab yihiin. Ilaahay baa iiga maraga, waan weyse qabaa Ilaahay. Eed igu tidhi labaduba wayna necab yihiin, laakiin kuwana imika gacanta wax ku haya, aynu isu dhiibno. Een kugu iri cidna isu dhiibi mayno. Kugu iri oo adigu halkeed Habar Jeclo ku baratay? Eed igu tidhi maanigu waan aqaanaan kugu iri oo labadeennuba isku meel baynu ka nimide. Xaggeed ku adigu Burco maadaa degaanba ku ah? Halkanay reer Sugla degaan Hargeysa iyo Mahollin iyo goormaad baratay iyo Ood Weyne? Xaggan dhulkan bay degaanoo Hargeysa kusoo arooraane. Goormaad Burco baratee dadka Burco kala baratay iyo Habar Jeclo? Iyadoo la ogaa taariikhdaada iyo historygaaga uu qoran yahay ilaa SNM, ilaa Siyaad Barre, ilaa Kaab, ilaa ka awow, haddana waxa aad been baad sheegaysaa. Cod aanu necabnay ma jirto, qabiil aanu necabnay ma jirto, qabiiladana waa isku mid. Adig iyo Muuse Biixiba giridhi ay idinka giridhiyada kala qaybiya, idinkaa mas-uuliyaddii dadka haya. Muusena waxba uma tartid, faam baad la ag joogtaa iyo kala fogeyn. Ninka kala fogeynta, kala durugsanaanta iyo digada ninka shidaa waa adiga. Afkaad ku hadlaysaa maaha afkii nin weynoo mas-uuli ku hadli lahaa. Maalin walba jifada Cira ay laaday iyo jifada Cira ay eryatay iyo innagaa niyo Hargeysa isku laynaya, makaagaasaan tol makaagaasaa kule tolkood bay cuqdad geliyeen. Adigu jif isu gelinaya jifada Ciro maraya. Nasiib darro waxa weeyaan odayga meesha haysta iska badowga ah ee xoolo dhaqatada ahaa waxaan dhakada loo saaray. Muuse waa daacad, laakiin waxaanu kari karayn baa ayaa dhakada loo saaray. Waa madaxweynenimo aanu kari karayn oonu awoodayn oonu access u lahayn iyo xajmi uu ku qaado iyo ayaa dhakada loo saaray. Wuxuu ka jeclaa inuu yaroo halaana meel ku haysto, beertaa yarna uu lahaado, lacag yarna uu haysto ayaa kaga wanaagsanay. Laakiin nasiib darro ummaddan baa madaxweyne looga dhigay. Dabadeed adigoo midhan buu wasiira ka dhigtay. Dabadeed dadkiibaa farihiina ka baxay, meela ka soo qabataan baa garan laadihiin. Ummaddii baa idin nacday, waxba maydaan u qabanin, waxba ma tartid, midh ma tartid, waxaan kala fogeynahayn kama shaqaysid. Waxaad doonaysaa inaad Garxajis gudihiisa kala fogeyso, horaad u kala fogeysay oo aad dagaalla uga dhex riday Garxajis dhexdiisa oo 5000 nin iskaga dishay. Isaaq baad isku dishay, Isaaq baad ka hor timid markay SNMta ahaayeen oo faqash baad ahayd. Waxa weeyaan waxaa tahay ragaad ku jira ama qodax ku taagan baa tahay Somaliland iyo Isaaqba iyo Somalilandba ayaa tahay. Ninkii afkaa ku hadli la maanta uu ku hadlaya ma tihid. Waxaa tahay ninkii soo dhex fadhiisan lahaa in Ciro u yeedhi laa, ninkii ka ergeyn laa, ninkii Muuse ku odhan lahaa waxaa waynu ku qaldanne ka joog, Ciro iyo Faysal odhan lahaa waxaa waa ku qaldantihiin, anigaa idin xiga, anaa cid anaa idin anaa damaanad qaadaya xuquuqdiinna iyo waxaa rab xaqu leediin. Eeg, ninka doono waxaanu xaqu lahayn waa dulli weeyaan. Waa ninka ragga ugu edabta daran leh, ugu xun weeyaan. Wax allaala nimankaasi doorashay doonayaan garadhiyow inay madaxweyne noqdaan bay rabaan, ay u tartamaan. Mar baa laga badiyey, mar labaad bay rabaan inay u tartamaan. Weliba specially Cabdiraxmaan Ciro xaq buu u leeyahy inaad xaqiisa duudsida waa kugu dulinimo, inaad kala qaybiso taageerayaashiisa waa kugu dulinimo, inaad adigoo sheegaya talkood bay cuqdad geliyeen adigu cuqdad gelisood kolba afar oday oo cascas mariya cascas ma soo helaysid reer Sugulla saxee iyo qaar Yurub ku soo dawaqoo la garanayo waashay oon waxba ka ahayn inaad ka hadal siiso oo tiraa difaaca. Waxa weeye waa kugu naaqusan wad adigaagan baa dab dhami kaa hoos baxaya. Horta adigu dabkaaga baktii, adigu waxaan aad istaaraysa jooji. Madaxweynaha Cali Waran Caddaa kaa wanaagsan, milyan goor buu Cali kaa wanaagsan yuu kaa gobannimo badan yihi. Cali wuxuu isku dayayaa taagu leeyeyba inuu xalliyo. Cali Waran Cadde waad aragtay halkii halkan maray buu Calina maray. Lama soo dhex gala taageerayaal cadhaysan. Badow baa tahay adiga laftaadu, jaahilehe. Taageerayaal cadhaysan adduunku ma soo dhex galaan. Madax beed baa lagu dhuftaa dunidan aanu joogno, beed baa lagu tuuraa. Wax kale haddii loo waayo taageerayaasha cadhaysan waa lagu oriyaa, waa lagu fooriyaa. Taageerayaal cadhaysan lama soo dhex galo.
Waxa aan hadalkii kusoo gabagabanaya, qastiga ugu weyn waxaa la isku hayaa waxa weeyaan nuqdad baa meesha ku jirta. Siciid Sulub kamana saari kartid. Waa doorasho madaxweyne qaban maayo, ururaan qabanaya, waan idin baabiinayaa, iyo maye doorasho urura noo qabo. Waxaad doonaysaa saddex ururoo Garxajisaa la soo saaray inaad labadana ku dhex tuurtaa baad doonaysaa. Ma doqomaad noo haysataa? Ma istubuli? Annagu sidaada ma nihin. Annagu waan kuu iman karaa berito, Muusaan u nacamlayn karaa, waan qaadan karaa wasiir, waxaad cuntadaad cunaysoo kale waan doonayaa. Laakiin dee waxaan leeyahay waxay xidhaa damiir baan leeyahay. Berito intaan halkan kaa soo ammaanaadiyo Muuse waan iman karaa. You have tried, waad isku dayday baa inaad ii geyso Muuse, inaad i aamusiisaabaad isku dayday. Waxa weeyaan ma yeelayo oo waanan rabin oo dee ma gardarrana kuma socdo, ma doona inaan cidna ka gardarnaado, reermana ma necbi. Waxaan leeyahay in doorasho madaxweynaha la qabto. Reerahani waa isku reer, idinkaa isku diraya, adaa isku diraya oo wallaahi ah nasteexaad isaga dhigaysaa Muuse iyo Habar Awal, laakiin waa dadkaad isku diraysaa. Kadaab baa tahay adigu. Waxa weeyaan waxaa la isku hayaa waa doorasho madaxweyne qabo. Shanta urur markaanu gallo, sidaad ku tala gasheeneed kula talisay Muuse, Gaboose durtuba wuu niyad jabay. Been baa u sheegteen Gaboose, waayo ina Daamuriyo waxa kusoo saarteen iyo ina Mahdi Buubaa. Xaguu codka ka keenaya? Masamada ma China u codaynaya? Halkanna labaa sii joogay uu mid Xirsi guddoomiye ka yahay, Habar Jeclana kaah iyabaa usoo kala saarteen Kulmiye iyo Xirsi. Waxaad doonaysaan inaad dadka buxooda badda ku dartaan. Dabeed waxaad rabtaan in dadkoo xiiqay oo inta u qabataan doorashooyin inaad tirahdaan labaa soo baxay, haddaad doontaan u codiyo Waddaniba ka dhiga. Dad baa u haysta inaad xisbiyo kale oo quwad la soo saaraysaan, waa been. Waxa weeyaan waxaad rabtaan inaad soo saartaan laba dhintay, dabeed aad tirahdaan doorasho madaxweynena gelina, oo Muuse yidhahda dee adigu waxaa ma tihide, Muusaa wata filimkee, adiga hadduu doono uu ka eryayaaye, inkastoo inuu eryin ciduu gel jiray iyo abaalka garanayo, cid ma eriyo. Waxa weeyaan dabeed waxaad rabtaan inaad tirahdaan saas doorasho diidnay, idinla geli mayno. Hadduu Cera idinla galo, Xirsi idinla galo, Faysal idinla galana, way dhinteen, way dhinteen, dadkoodiina way ka dhinteen. Dadkuna maba codaynayaanba. Dadku anaa kaygaasaa dadka carabkaygaasaan dadka ku xukumaa, ma codaynayaan. Gardaraada ma lihi, dagaal rida 24-ka saacadood baanu dagaal ka waaninaa inaanay dumin, laakiin waxaanu doonaynaa ina firiis garowdaan. Imakaba waxaa idinka muuqata oo idinkaa godadka ka soo baxay. Adduun baynu ku noolnay badowiyey, hamoodina in kayntii la joogo. Waa laydin daawanayaa. Mary Harper way idin aragtaa, Biden wuu idin arkaa, dunidu way idin daawanaysaa, Abiy Axmed wuu idin arkaa, Xasan Sheekh wuu idin arkaa. Cidaan idin arag hamoodina, Imaaraadku wuu idin arkaa. Cid maal gashanaysaa ma jirto, cid idin caawinaysaa lacaga waa laydinka goynayaa. Dadka ku kibraysaane baabuurta ku iibsataan qaaliga ah ee tuug baa tiini layne dadka boobteen. Gurigaaga maaragtay inta gaadhiga ku jirta, ma dadka miyaad abuuratay? Shan gaadhaa gurigaaga ku jira habeenkan kugu yimid, shan gaadhi baa wallaahi ku jiray. Ka kugu xigana laguma qadaynayo, laguma quraacdo, laydh ma le, biyo ma le. Maxaa dadka u haysaa en qabyaalada hayn iyo jifada Ciro iyo reer baa la necab yahay iyo tolkood bay cuqdad geliyeen? War cid isnacebi meeshan ma jirto. Dadkani waa walaalo, waa brothers, waa sisters, waa family. Dadkani waa one family. Cid u talisay la'yihiin. Dadkana idinkaa isku diraya, idinkaa haya institutionkii dalka gacanta ku haya, ciidamadii idinkaa gacanta ku haya, lacagtii idinkaa gacanta ku haya, booliskii idinkaa gacanta ku haya, xabsiyadii idinkaa gacanta ku haya. Hablo yaryar baa xidhaysaan oo mudaharaaday ayaa jeelal ku guraysaan. Hadda ma garateen dulinimo halkaa ka gaadheen? Markaasaad doonaysaan inaad haddana dadka been u sheegtaan oo tirahdaan dadku dadkan ma roodhi bay waayeen, hadday cake bay waayeen, hadday roodhi waayeen ayaa kula macaamilaysaan.